Maanta la bixinayaa. Sababta keentay magac in loo bixiyo Sacad, heestii ugu dambeysay oo laga soo daayey ayaa keentay in go'aan la fadhiisto guddiga oo kuliyadda dagaalka. Ceer Gaajo waa maqasheen, magacaas u baxay. Haddana waxaa la bixinayaa Sacad, maadaama ay bartay siilkii oo mar shahwo lagu shubay aan aragnay, Bishaaro Balaayo oo dhehaysa maaragtay afar nina feel isaarto oo Murursado ah. Haddana heestan ugu dambeysay oo Sacad loo soo qaaday.
Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas, ani waa cune. Waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabi xataa.
Okay, bool ayaan waxaan u tuuraynaa Sacad Daba Dhiibte, magaca loo bixinayo Sacad Daba Dhiibte iyo Sacad Siil Dhiibte. Soo intaas maaha?
Siil dayacan.
Siil dayacan, haa.
Intaas wey, haa, waa labadaas wey.
Bool ayaan tuurayaa Sacad Daba Dhiibte iyo Siil Dayacan, Sacad Siil Dayacan. Marka walaal, codkaaga tus ummadda Soomaaliyeed si ay berri wax ay ugu howlgeli karaan ay ka hadlaan. Okay, aan raadiyo bal boolka ah meesha laga tuurayo. War meeshaan saan usoo qabsada, bool tuuroogiyaaba iga maqan bay, maxaa qaldan? Ha, waa kana, dhag, waa kana.
Meesha geedka, meesha hoose ku dhufo, meesha hoose ku dhufo.
Okay, waa helay Sacad Daba Dhiibte iyo Sacad Siil Dayacan. Okay, Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacanna waa ooyinta. Sii daaya. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacan waa ooyinta. Sacad Daba Dhiibte bobsiya. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacanna waxa waay ooyinta. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacanne waa ooyinta. Walaalayaal, bobsiya. Sacad Daba Dhiibte waa ooye, waa qosolka Sacad Daba Dhiibte. Sacad Siil Dayacanna waa ooyinta. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, waa Sacad Daba Dhiibte waa qosolka. Sacad Siil Dayacanna waa ooyinta. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacanna waa ooyinta. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacanna waa ooyinta. Sacad Daba Dhiibte waa qosolka, Sacad Siil Dayacan waa ooyinta. Sacad o Sacad Daba Dhiibte, Sacad Daba Dhiibte. Okay.
Sacad Daba Dhibtay u codayeen, qosolkii u codayeen, Xasan.
Haa, Sacad Daba Dhiibta loo codeeyey. Qof kastaba waa okay, maadaama meel uu wax la geliyo, siilkii biyaha lagu shubay, dabadii ay dhiibteen, candhadii oo iska siigeysanayo, laandheerinimada ay sheeganaysa ay ku ogyihiin qolka Daahir Candho, gabdhihii layska wasaayo, qaar Murursado iska kufsanayaan, qaar maje Dhulbahante. Okay, codkii halkaas ayuu ku hirgalay, ansax ku noqday. Walaalayaal, soo dhawaada, commentigaa idin fasaxayaa. Sacad Daba Dhiibte, mar kastaad qolka Daahir tagtaan hadda Sacad Daba Dhiibta oo qoraysiin. Markuu laandheerinimo sheegto, Sacad Daba Dhiibta u qora. Laandheerinimadu TikTok keliya miyay ka shaqaysaa? Miyaysan ka shaqaynayn bannaanka? Ha, laandheeraan nahay iyo anaa aa TikTok power ah iyo daaqadahan jabsadaa iyo ha dabada daboolaha loo qoro Sacad Daba Dhiibta. Soo dhawaada walaalayaal. Maryan haddaay waa xanaaqda walaashay, meeshan waa magac bixinaa dhacday Sacad Daba Dhiibte. Qof kasta oo qolka Candho tago, Daba Dhiibta oo qoraysin, Daba Dhiibte. Hadalkaas waa ku mahadsantihiin, waa la codeeyey. Qolka codkan waxaa lagu qaado kuliyadda dagaalka. Aadaa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo fahmeen maanta TikTok buhuubaha dabadaas la dhiibanayo aa lagu qarinaya libaaxyada. Libaaxyada waxaa lagu qarinaya dabada la dhiibanayo. Dabada la dhiibtana waa dembi, waa dembi. Soo dhawaada marka. Ha, sii daa Sacadiid Suldaan, Daba Dhiibte waa hirgala magacaas.
Haa, wareer, doonta oday baan halka ku samaynay. Dadkii yacni afkaartii waxyaabay ka guuxaya baan mataqaana meesha isugu keenay. Dee waxaa lagu dhawaaqay Sacad Daba Dhigtaa lagu dhawaaqay, maadaama de oo
Magacaasaa loo bixiyey marka. Soo dhawaada.
Maadaama ninkooda ugu weynaa uu Telegramka yaallo oo mataqaanaaye isagoo le baasha ku aadi oo Telegramka yaallo ama gadhahooda ugu weynaa oo Daarcandho ugu weyn yahay, marka dee magacaasaa oo hirgala reerka. Hadda kabacdi Saacadaba Dhigtaa lagu yeeraya. Waana wax mataqaanaaye meesha yaalla, waa wax mataqaanaa been aan ka samaysanayna maaha. Waana dee waaqaca meesha yaalla oo mataqaana dhabta oo laga hadlayo weye, oo mataqaanaaye iyo astaanta ku yihiin weeye, oo mataqaanaaye caadada iyo dhaqanka ula yihiin weye. Waana Dadku waan u sheegaynaa haddii xitaa ay garan waayeen. Waxaa ugu horreeya Blue Makeup oo asagoo nina oo wax dubayn kara baa la dubeeyaa. Haddeer wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo uur baan leeyahay, mataqaanaa waa dhalay oo mataqaanaa gabar baan dhalay, asagoo yacni maan dhexdaas ah oo waxa TikTok waxaa ka sheegayana waa isagoo duubantay. Kolley waa dhegaysateen, waana mataqaanaaye waa aragteen. Marka dee abagadhahooda ugu weynaa oo Daahir Candho ugu weyn yahayna dee waa aragtay isagoo futada ku aadi, isagoo weliba dee mataqaanaaye ay naaga meesha la joogeen inuu yidhaahdo daba ku aadi oo baalkiisa xukaa la soo baxay. Marka magacaas waa u hergalay, Sacad daba dhiibtay, hadda ka bacdina waa lagu yeeray.
Oo shahwo lagu bilbilay ku dar, ku soco.
Fahma fiican waa dee qof iska maskiin, qof fahma fiican qof iska maskiin ahayd oo mataqaanaa iska duruufaysan.
Maya dee Maskiin meesha miyaa siilkii haddaan la difaacin maskiin miyaa walaal?
Hadda
Qabiilka keliya oo candhadooda laga shaqaysto waa ayaka. Laanqeernimo lagu sheeganaya candha TikTok oo been ah. Libaax laanqeero laguma noqdo.
Maya dee saaba afkiisa ka yidhi waa lagu buraashay oo mataqaan waxa weyn nama gaarin. Fahma fiicanay. Waxaa kaloo soo hartay Bishaaro Balaayo oo dee mataqaanaa tacadiye weyn loo geystay oo mataqaanaa jirdil iyo mataqaanaa inay yacni nimankii murursada ay cuneen maqaarkeedii oo raba inay dhiigga ka jaqaan baa isiri mataqaanaayey meesha oo mataqaanaa surka ah.
Sida.
Murursaduhu moogtahay waxay ismariyaan mataqaanaaye qorisbas weeye, way isbedelaan moogtahay xilliga habeenkii la gaaro, wayna qayliyaan. Marka ayagoo yani qorisbaris iska dhigaya waxay rabaan inay dhiigga ka jaqaan. Qofka marka dhiigga laga jaqayo kale dee meesha surka ah oo xididada ku aadan yahay baa moogta halkaa ka nuugaysa, qofku waa dhacayaa moogta. Marka gabadhata waa ka gaari waaya inay dhiigga ka jaqaan oo dee mataqaanaaye iska caabin badan bay samaysay. Dee afar ninoo mursadaa baa gabadhan mataqaanaaye waxa weyn ku sameeyey, wayna sheegtay qabiiladooda, waa sheegtay. Waa sabti, waa foor culus, waa cirba yar waxa la yidhaahdo aanan mataqaanaa aan garanayno.
Waxaana loogu aaray qabshaxsan aa loogu aaray gabadhaas fahiima fiicanayne.
Waxaana loogu ahaa marka niyo qabshaxsadada dee qabshaxsada loogu aaray dee maadaama dee oo la yidhi mataqaanaa qabshaxsade oo la dhibaateeyey inay yani halka ay ka aarsadeen. Marka dee waana tan keenaysa inuu yani luugooni uu u naageeyo.
Qabshaxsada xabsigaa lagu wasay, xabsigaa loogu aaray. Qabshaxsaday niman badanaa waseen oo Talyaani ah, dabada dhan oho waay, waa loo aaray.
Waa loo aaray calaa ayi xaal, haddaan fahmayso waa loo aaray.
Waa loo aaray, waa loo aaray. Niyo marka dee topic usoo noqono oo waxaa noo saaran gabadha Istaahil ahayd. Dee Istaahil niyo way sheegtay niyo, waxay tiri inay yani gabadhaasu aad bay u sheegtay dee kariimkani hadda dadku waa dhegeysanaya bay hadda ila tahay inay gabadha tiri mataqaanaay
Baabasiir.
Bawaasiir iga soo baxee keentay Saxardiidow.
Dee maxaa keenaya waxaa mataqaanaayey niyo dee meel Ilaahay uu xaaraamtimeeyey baa dee gabadhan mataqaanaay lagaga tagaa, mana fiicna Brother niyo.
Maya. Baabasiirka maxaa keeni kara walaal? Maku celceliska lagu celceliyaa mase?
Waxaa wasiirka laba waa keeni karaa. Waa midda koowaad oo maadaama de wuxuu ta xaaraan bay isku qabaan oo waxa mataqaanaa xaaraan isku qabo wey, wuxuuna midhaa ka cararaya ninka kan inay yani gabadh uur u yeelato oo mataqaanaa gabadh in uur u yeelato ka cararaya. Haddii gabadha uur u yeelato dee simata meel Ilaahay mataqaanaayey mamnuucay oo mataqaanaayey la diiday inay yani oo hawshaa lagu sameeyo buu ninka kan uu u sameeyey, ma ogtahay? Waa cara Alle. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mataqaanaaye shahwaddu nimanku waa kulushahay, iskama dhaqin, ayadoo iska dhaqin baa laga yaaba inay seexatay oo mataqaanaa halkaa wax ka yimaadeen. Waa labada mid weeye, anigu dee wax kale garan maayo oo ka shaqo garan maayo. Waa labada mid weeye, Xasan Jeesow.
Saxardiidow, shahwadiyaa meel ku aruur.